Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Camuud, gaar ahaan kuliyadda injineerka, sanadkii saddexaad. Haddaan ka hadlo waxyaabaha ku fiicanta Jaamacadda Camuud, hortu asaasiyaha baahiyaha asaasiga ardaygu u baahan yahay, gaar ahaan kuliyaddeeda anagu aan ku jirno, aad bay nooga xaqabtirtay. Marka laga hadlaya practicalkii, theorygii, macallimiin fiican oo tayo leh, waqtigeenu la nidaamiyey. Sidoo kale dee maanta maba garan kara horta, inkastay jiraan waxyaabo badanoo lagu dhaliili karaa jaamacaddaas, laakiin maanta waa waxyaabo iska liidata. Mana jeclinta badan inaan carrabaabo. Haddaan ka hadlo talooyinka u soo jeedi lahaa wasaaradda waxbarashada, dee maanta waxaad arkaysaa wasiirka waxbarashada kula jooga. Dee hadda waxaan sanadkii saddexaad baan dhiganaya jaamacadda, weli cid ka socotana jaamacadda kumaan arag. Dee inay noqoto practicalkii waxyaabihiina in laga qayb geliyo mashaariicdii waxaan kuli dee dowladdu qaadanaysa, wadooyinkii oo kale, dhismayaashii oo kale, walow aanan qaadanayn, haddana de in nala tuso waan ka codsan lahayn wasaaraddii. In badan inay soo noqnoqdaan waan ka codsan lahayn wasaaraddii in la garab taagnaado. Dee waxyaabihii aan u baahnayn dhalinyar ahaan, jaamacad ahaan iyo wixii ra'yi ahaan aan u baahannahay, dee waan ka codsan lahayn wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin maantana. Dee intaasuna ha ku joojinina soo noqnoqoshadiinni, mar walba nagu soo noqnoqda leenahay mar walba wasiirka.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Maxamed Jaamac. Waxaan arday dhigta Jaamacadda Camuud, sanadka saddexaad engineerinka. Haddaanu ka hadlo waxay jaamacaddu ay ku fiican tahay, waxay meelaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah, horta jaamacaddu waa jaamacad weyn oo qadiimi oo intaas soo shaqaynaysay oo waxaan u leh ehel u ah engineerinka iyo caafimaadka iyo meelaha kala duwanba intaba way ku fiican tahay. Annaga haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, waxaad helaysaa in maadada aad qaadanaysa inaad hadday practical lahayd inaad practicalkeeda qaadato, oo hadda sida aan haddaba dul taaganahaba ka muuqato. Marka macallimiin fiican iyo agaasin fiican iyo intaba aanu ku haysano, taasna waa ugu mahadcelinaynaa maamulka jaamacadda. Waa mahadsantihiin intaas.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Cabdilaahi. Waxaan dhigtaa Camuud, kuliyadda injineeriga, civil engineer. Maanta waxaan qaadanay practical surveying.
Magacaygu waa Salmaan Cabdilaahi Jaamac. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Camuud, kuliyadda engineeringka, civil engineering, field of civil engineering ma dhigtaa. Waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu sameyno practical. Practical baanu qabanaynaa. Practicalku waxa weeye maanta adigu waxa weeye sida loo sameeyo goolad wado weeyaan. Goolad wado markaad sameynayso, waxaa jira dhowr system oo la isticmaalo ayaa jira. Mostly marka goolad la sameynayo, laba qaybood baa laga dhigaa. Waa mar ay tahay compound curve wax la yidhaahdo, laba gooladood oo laisku darayo, iyo mar ay tahay hal goolad weeyaan oo la yidhahdo simple curve. Laba gooladeed maanta waxaanu qabanaynaa waxa weeye diyaarinaynaa labadii gooladood annagoo sameynayna. Markaad samaynayso simple curve-ka, waxaad sameyn markaad samaynayso simple curve-ka, hal goolad baa la sameeyaa ee weyn. Markan kale waxa weeye, for example, haddii maanta ay idinkoo wado wada ay ka soo baxdo meel laga dhisayo, meel dhisme qadiimiya oo taariikhiya oo aan loo baahnayn in la dumiyo, sidii waddada looga leexin lahaa, gooladiina loo dhammaystiri lahaa, waa compound curve weeyaan. Compound curve markaad samaynayso, waxaad u baahan tahay inaad haysato level, inaad haysato two instruments, waa tape, waa inaad haysato mitirkii iyo inaad haysato, maxaa la yidhahdaa, instrument ku cabiraya angle-ka. Angle-ka marka laga hadlayo, instrumentada angle-ka cabira way badan yihiin. Ha, xagasha cabiraya way badan yihiin. Waa inaad haysato, maxaa la yidhahdaa, haddaad total station haysato is the perfect. Haddaad haysato, maxaa la yidhahdaa, haddaad haysato theodolite, waa isaguna waa good weeye. Haddaad leveling haysato waa better. Intaaba ma haysataa? Markaad intaa haysato ayaad, maxaa la yidhahdaa, waxaad xisaabsanaysaa, waxaad kasoo shaqaynaysaa oo diyaarinaysaa, waad ku diyaarinaysaa your office, waxaad kusoo diyaarinaysaa, ha, waxaad ku xafiiskaaga waxaad kusoo diyaarin doontaa datadaadii. Datadii xafiiska markaad kusoo diyaariso, datadaadii oo diyaarsan ayaad waxaad imanaysaa fieldka. Fieldku waa maxay? Waa meeshii shaqada laga qabanayay ama waddada laga sawirayay. Markaad timaado meeshii, kadibna datadaadii adigoo raacaya ayaad sawiraysaa oo design garaynaysaa xogtaadii. Adigoo xogtaadii raacaya ayaad waxaad design garaynaysaa oo sawiraysaa gooladaadii. Gooladeen maanta maxay noo tahay? Waa laba gooladoodoo lasku qabanayo weeyaan. Marka saasaan maanta u qabanaynay surveyingka.
Camuud waa jaamacad weyn, waana jaamacaddii u horreysay dee Somaliland laga dhiso. Waxaan weydiinaynaa ardayda meelahan tagno goobtiina waxbarasho, hadday jaamacaddii, hadday dugsita. Iminka Camuud baynu dee joognaa. Camuud maxay kaga fiican tahay jaamacadaha kale? Maxay kaga yar liidataa? Maxaa marka waxay ku fiican tahayna kor baa loo odhanaya, waxay ku liidatana. Laakiin maxaa su'aal idinku ama talo wasaaradda waxbarashada maxaa u soo jeedin lahaydeen? Laakiin waxaan sii yaro horreysiisanayaa, markaynu dee dhalinyaro baa tihiin, kolle af Soomaalina waa ku soo dhigateen, in aynu markaynu hawlahaas oo kale sharaxayno weliba eri bixin cusub tii hore jirtayna dee waynaynu ku sheegno. Anigoo intaa idinka weynoo ma aabayaashii la daa ayaa haddana dee waxaa laygu soo dhigay xagal, xoodan, goobo.
Ha, barbaadii barkulan. Ha, markaa xitaa ninka af Soomaaliga aynu ku turjumanay tacliinteenna, qaar baa laga soo dheegtay gabayo ay tiriyeen niman reer miyaha. Dee ninkaa reer miyigabaaba wax ku biiriyey physicska. Waxaa ka mid ah Raagowgaas oo kale. Raagowgaas markuu xaaskiisii libaaxu ka cunay ee uu calaacalayay, dee wixii ku dhacay ayaa waxaa la waayay baa la yidhi ereyada velocity iyo acceleration ayaa af Soomaaliga hore loogu yiri waaya. Raagowgaas baa gabaygiisa lagu, dee waa ninkaa reer miyiga qarnigaa noolaa, sidii beelo keenaan oo kor u hayaamaya ama ceel karkaarada jabshiyo webi karaar dhaafay. Markaa dabeetana accelerationkii karaar, accelerationka waa marka gaadhiga la qabto intuu kordhinayo, soo maaha? Ha, webi karaar sidii beelo kaynaan, velocitygiina waxaa la yidhi waxa weeye kaynaan. Markaa de markaad wax sharaxayso waa inaad ku tala gasho qof digrii yaqaana inuu dadka ka mid yahay. Angle haddaan idhaahdo ay ku jiro qof aan angle aqoonin. Waan ku farxay markaan arkay arday maaragtay halkan ku samaynaysa dee sahan ama survey wado. Marka de waxaan filayaa ina Somalilandna ka dhigi doontaan iyo waddamada kaleba ka dhigi doontaan laami midhan.